Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa caawa soo gaadhay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, taasoo uu kusoo gaadhay safar shaqo iyo sidoo kale mashaariic uu ka hirgelin doono magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaana la filayaa inuu maalinta berri ah ka qayb geli doono qalinjabinta jaamacadda Burco oo ka dhacaysa magaaladaasi. Waxaana ka warbixiyey safarka madaxweynaha Somaliland barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo sheegay inuu gobolka Togdheer ka hirgelin doono mashaariic kala duwan. Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iminka soo gaaray gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Ujeedka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu ka qayb galo qalinjabinta jaamacadda Burco, ardayda ka qalinjabinaysa, iyo inuu noo dhagax dhigo mashaariic dhowr ah haddii Ilaaha idmo, ay waddooyin ka mid yihiin, MCH ka mid yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, dee Ilaahay baa mahad leh, nabadgelyo qab ku keenay. Iminkana insha Allahu tacaala dee waad aragtaanoo madaxweynaha waa iminku soo galay.
Intii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer oo bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ammaanka kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee kala duwan, islamarkaana si xasilooni ah magaaladaasi ugala shaqeeyaan ciidamada kala duwan.
Gobolka Togdheer, anoo taliyaha qaybta Togdheer, kolley dadweynaha amba reer Togdheer waxaan ku ammaanayaa waxqabadka iyo la shaqaynta ciidanka booliiska. Waxaan kaloo codsanayaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska sidii awalba ay ula shaqayn jireen inay ula shaqeeyaan. Ciidanku waa ciidankoodii, dadkuna waa dadkayagii. Marka maasha Allah, gobolka Togdheer wuxuu marayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay sidaad ula shaqayn jirteen baan idiga codsanaya inaad ula shaqaysaan.
Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.